Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo gaarnay casharkeena 20aad ee aan soo gaarnay oo ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana soo gaarnay casharkeena maanta uu ku saabsan yahay Suurat Alcalaq ama suuradda loo yaqaano Iqra. Suuraddana waxay tahay, walaalayaal, waa Qur-aanka ugu horeeyey oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey wey, siduu tilmaamay xadiid Bukhaari uu warinayo min xadiidi Caaishata radia allahu canha waardaaha. Caaisha ba waxay leedahay, nabigu sala allahu calayhi wasalam waxyigu ugu horeey lagu bilaabo wuxuu ahaa ru'yatu saalixa, riyo wanaagsan ayay ahayd. Nabiga sala allahu calayhi wasalam habeenkii markuu riyoodo, uu riyo u arkana, waaga markuu baryo riyadaas wuu arki jiray, tafsiirkeeda ayadoo cad ayuu arki jiray. Kadib ba waxay tilmaamaysaa, waxay leedahay Caaisha radia allahu canha waardaaha, kadib nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la jeclaystiyey inuu gooni noqdo, wuxuuna aadi jiray oo gooni uu ku noqon jiray godka loo yaqaano Gaarulxiraa. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam godkaas ayuu aadi jiray oo Gaarulxiraa, asigoo meesha ku cibaadaysanayo. Asigoo maalin marka meesha joogo ayaa waxaa u imaaday Jibriil ayaa u imaaday. Asagoo godkii ku sugan oo cibaadadii uu ku jiro ayaa Jibriil u imaaday. Markuu Jibriil u imaaday ayaa Jibriil wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam asigoo la hadlayo wuxuu ku yidhi: "Iqra, aqri," ayuu ku yidhi. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa la amrayaa, Jibriil ayaa wax amraya, wuxuu ku yidhi: "Iqra, aqri." Markaasaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Maa ana biqaari," aniga mid wax akhri ma ihi, oo akhrinta ma aqaano, mid wax akhri ma ihi wey. Markaasaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Jibriil intuu i qabtay ima joojiyey oo zaaid ima joojiyey ayuu isii daayay. Haddana wuxuu ugu yidhi: "Iqra, aqri." Markaasa haddana nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, waxaan dhahay: "Maa ana biqaari," aniga mid wax akhri ma ihi. Haddana nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, mar labaad ayuu i qabtay, zaaid ayuu iima joojiyey, markaasuu haddana isii daayey. Markii saddexaad haddana wuxuu yidhi Jibriil: "Iqra, aqri." Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuu u jawaabay, wuxuu ku yidhi: "Maa ana biqaari." Waa markii saddexaad wey. Kadib baa Jibriil wuxuu ku yidhi: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram." Marka suuraddana lagu soo dejiyey oo nabiga sala allahu calayhi wasalam waxyigiisa ugu horeey lagu bilaabay suuraddan ayay aheeday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqra bismi rabbika aladii khalaqa. Iqra, aqri Maxamedow, bismi rabbika, muftataxan xaalo atay mid ku furfuranaya, bismi rabbika, rabbigaada magaciisa, ama mustaciinan xaalo atay mid kaalmaysanay, bismi rabbika, rabbigaada magaciisa adigoo kaalmaysanaya aqri wey. Alladii allahaasoo khalaqa abuuray, khalaqa abuuray, alinsaana insaankan, min calaqin xinjir xaggeeda ka abuuray. Iqra, aqri, wa rabbuka rabbigaada, alakram oo sharafta badan. Alladii kaasoo callama baray, bilqalami qalinkan wax ku baray. Callama baray, alinsaana insaankana baray, maa lam yaclam wuxuusan aqoonin. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay oo suuraddan lagu bilaabay iqra, aqri, waxayna ku tusinaysaa akhrinta iyo waxbarashada muhiimad ay leedahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala suuradda ugu horeysay ama Qur-aanka ugu horeey uu soo dejiyey wuxuu ku bilaabay wax akhrin ayuu ku bilaabay. Nabigaa la amraya sala allahu calayhi wasalam, waxaa la leeyahay: "Iqra bismi rabbika aladii khalaqa." Wax akhri Maxamedow, adigoo kaalmeysanayo rabbigaada subxaanahu wa tacaala magaciisa adigoo kaalmeysanayo wax akhri wey. Alladii khalaqa, rabbigaasoo abuuray wax walba. Rabbiga lagu amraa magaciisa inaad kaalmaysato waa kan abuuray wax walba wey. Khalaqa alinsaana min calaqin, waa Allah Rabbi subxaanahu wa tacaala ka abuuray insaanka xinjir ka abuuray wey. Iqra' warabuka alakram. Mar labaada la soo celiya oo nabiga sala allahu calayhi wasalam la amray, waxaa la leeyahay: Maxamedow, akhri waxa lagu waxyoonay oo lagu sheegay akhri. Warabuka alakram, rabbigaada subxaanahu wa tacaala waa mid sharaf badan wey oo kheyrkiis uu badan yahay. Alladii callama bilqalam, rabbigaas oo subxaanahu wa tacaala qalanka wax ku baray, sida wax loo qoro, sida wax loo sadareeyo insaanka baray, qalinna ku baray. Callama alinsaana maa lam yaclam, rabbigaas oo subxaanahu wa tacaala insaanka baray wuxuusan aqoonin. Iqra, akhri Maxamedow, bismi rabbika, rabbigaada magaciisa adigoo kaalmaysanay. Alladii allahaasoo khalaqa abuuray, khalaqa abuuray, alinsaana insaanka, min calaqin xinjir xaggeeda ka abuuray. Iqra, akhri, marka wax lagu waxyoonay akhri. Wa rabbuka rabbigaada, alakramu waa mid khayrkiis uu badan yahay wey oo sharaf badan. Alladii allahaasoo callama baray, bilqalami qalamku wax ku baray. Callama baray, alinsaana insaanka, maa lam yaclam wuxuusan aqoonin baray wey.